Gabdhihii ugu horeeyay ee ka mid noqday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa tababar loogu soo xiray Turkiga oo muddo sanadaha tababar ciidan ay ku qaadanayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka lagu soo xirayay. Saraakiisha tababarayay gabdhahan ayaa sheegay in sare loo qaaday aqoontooda ciidan si loo xoojiyo tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed, haatanna ay diyaar u yihiin in ay dib ugu noqdaan Soomaaliya si dalkoodu ay u adeegaan. Madaxda ka qayb gashay munaasabadda waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliska khaaska ee Turkiga, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyay taageerada ay ku xoojinayaan ciidanka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay macallimiintiinu inay aada iyo aada idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idinkaad kaga fiicneed tababarkan. Dalka haddaad ku noqotaanna wax badan aad u qaban doontaan dalkiinna. Tababarkanina wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo uu tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada Xamar joogta oo ciidankeenaasa iyo gabdhahanba. Soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha Allah. Gabdhaha tababarku u dhammaaday, waxaan idinku hambalyeynayaa tababarkii aada soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha sideedaad idiin xirmay. Waa idinku hambalyeynayaa natiijada fiican aad ka soo hoyseen. Qiimaha uu ugu fadhiyo tababarkani Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseenna aeroboorkan kusoo dardaarno aan idinkugu imi. Maantana Turkiya waxaanu imi inaan tababarkan idiin xiro. Waxaan filayaa maalintaad halka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad dad aada u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidanimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macallimiintii iyo dugsigan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku hayay.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.